Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa furay ceelka riigga ee deegaanka Laagta Marohda ee gobolka Salal. Munaasabadii lagu furayay ceelka riigga ee deegaanka Laagta Marohda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Salal Cusmaan Xaashi Daahir, gudoomiyihii hore ee gobolka Salal Maxamed Muuse Bucul, uqaal waxgarad iyo injineero iyo farsamayaqaano ka socday dalka Jabuuti oo iyagu hirgelinayay ceelka riigga ee deegaanka Laagta Marohda ee gobolka Salal. Waxaanuu ceelkaasi jabnaa muddo toddobaada ah, islamarkaana uu deegaankaasi u badan yahay xoolo dhaqato, waxaanay maamulku gobolku dadaal dheer u galeen sidii loo samayn lahaa ceelkaasi. Ayaa waxaa ka soo jawaabay mas-uuliyiin biyaha iyo qodaalka u qaabilsan dalka Jabuuti oo ka jawaabay, taas oo ka turjumaysa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti oo ah dhaqan wadaag. Waxaana munaasabadaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey uqaal iyo hooyooyinka deegaankaasi oo mahadnaq gaara u soo jeediyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta dalka Jabuuti iyagu ka soo jawaabay.
Maxaan kula mahadnaqaynaa dowladda wax noo qabatay ee noo gargaartay.
Salal ragga joogaa wuu noo dacwiyaa had iyo jeer, wuu noo cararaa maamulkan jadiidka iminka noo yimiday.
Maanta waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ee deeqda gurmadka iyo gargaarkaba nala soo gaadhay walaalahaya.
Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Salal Maxamed Muuse Bucul Booni oo mahadnaq u soo jeediyey injineerada ku howlanaa hirgelintii ceelkaasi iyo mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ee ka soo jawaabay.
Riigii Laagta Marohda oo baryahan oo dambe oo dhan lagu haraadnaa, runtiina haraadkeegu ahaa mid naxdin leh. Waxaa Ilaahay mahaddii ah maanta waa laga cabbayaa riigii Laagta Marohda. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo walaalkay Maxamed Jaamac oo isagu ka soo jeeda deegaankan aan joogno, dadka ka soo jeeda ah, reerkoogii uu yaallo, hooyadii ay taallo, walaalihii ay joogaan, oo runtii qayb mugle ka soo qaatay hawsha tan. Afartii cishee hawshu halkan ka socotay, halkan xooggan aan hurday anoo mathilaya oo ama wakiilka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waana dardaarankii uu isoo faray. Somcable wuxuu inoogu deeqay biyo. Wuxuu yidhi intaad ka shaqaynaysaanba biyaha waan idinla garab joogayaa. Waan u mahadnaqayaa. Halkan innagoo haraada booyadii horraysa waynagii ku cabbaynay. Maxamed Aw Siciid waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo, waannu kuu mahadnaqaynaa. Waxaan dadweynaha deegaankan ku boorinayaa inay dhowrtaan, ilaashadaan, ay xafidaan ammaanada halkaa taalla. Noloshu waa biyaha, biyuhu waa nolosha.
Jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka cusub ee gobolka Salal, guddoomiye Cabdirasaaq Waaberi, oo kolley dadaalkiisu ay noqotay gurmadkii uu ka galay Laagta Marohda. Aad baan hawshaa gurmadkeega ugu mahadinaynaa maamulka gobolka.
Dadweynaha deegaanka Laagta Marohda ee gobolka Salal ayaa soo dhoweeyey ceelka riigga ee loo hirgeliyey. Ayaan la Diiriyey Cabdilaahi, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.